Raadka foosha xun ee ay dhalisay dhacdadii ka dhacday shalay Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay u muuqataa marmar ka dambaysa mid garkaarka sii wadaarsanaysa, iyadoo dhinacyada siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ay arrintani aada u danaqday, halka shacabweynaha dalkana ay gebi ahaanba cadho la galiiliyoodeen kolkii ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubka daadinaya, gacmahana kor u taagaya, iyagoo aada u bahdilan oo laga tuuray shaanshaan. Dowladda dalka Kenya ayaa xitaa Soomaaliya u quuri weyday inay warbaahinteeda rasmiga ay kusoo daabacdo sawirada iyo muuqaalada ka yimid markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood kabna looya kabna laadlaadinaya ay soo galeen xuduudda waddankaasi. 34 sannadood kadibna Soomaaliya ayaa u muuqataa inay mar kale god kale ku dhacday. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku sifeeyey in qorshahani uu yahay mid muddo soo socday, islamarkaana u eg ku lagu soo afjarayo ciidankii dhismayey ee wadanka Soomaaliya. Marka hore sidaawada kusoo dhawaada barnaamijkeena waran waran ood ku maqli doontaan dhacdooyinka foosha xun ee kasoo baxaya Raas Kamboni. Raas Kamboni shalay waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aada fool xun. Dhinacyadu qoloba qolada kale iyo ku tuursa cidda dagaalka bilowday, laakiinse warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dhinaca Jubbaland ay xabadda bilowday kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo ka socday ilaa iyo Buurgaabo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynaysay dhowr arrimood oo ah in ay dagaalkadaa ku dhufato dhowr goobood istaraatiiji oo ciidanka Jubbaland ay joogeen, laakiinse gacanta lagu kala horreeyey. Inkastoo Jubbaland iyadoo ay ku andacoostay in gacanta laga horreeyey, laakiin ma jiraan wax taageeraya sheegashadooda. Axmed Madoobe iyo Xasan oo ahaa labada laisla doonayay, Soomaaliyana dhibanaha ay u ahayd labadoodaba sida muuqata muddaxilidadoodii hore, halka Axmed Madoobena uu laf dhuun gashay gebi ahaanba nidaamka dawliga ah ee dalka oo dhan uu ku ahaa. Xasan Sheikhna waxaa la sheegay in xataa muddaxileedkiisii hore dalweynaha Soomaaliyeed uusan miiq dul u gelin, halka muddaxileedkiisii dambana isagoo carcar leh oo jawaano hoosta ka furan wata uu talada wadanka qabsaday, dhibaato aada u xooganna uu u geystay wadajirka ummadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismihii qarannimada, kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada, iyo xataa dadkii dhalinyarada ahaa ee yidiilada dhinaca dowladnimada qabay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku safeeyey waxaa ka dhacay deegaanka Raaskamboni in ciidan Soomaaliyeed oo walaala in laysku dilo aysan ahayn qorshe fudud ee uu yahay qorshe aada iyo aada u weyn, tan oo taariikhda ka dhigaysa in Jamhuuriyadda saddexaad marakan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay gacmihiisa ku qayoonayso. Dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee dhex maray ciidamo Soomaaliyeed oo walaala ah lehna hal cadow oo argagixisada dhibaatada ku ah dalkeenna waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo dhaawaca gaadhay dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu ku bilaabay warqad aada iyo aada u tafqiya tiran oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi uu kaga dhudhiyey wuxuu u arko inay murugo aada u xoogan ay tahay. Waxaan ka murugsannahay dhibaatada soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodoodii, hogaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taasoo u muuqata burburinta awoodda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada, ayuu yihi Farmaajo. Farmaajo ayaa u muuqday inuu aada uga xanaaqay islamarkaana uga niyad jabay kadib markay soo baxeen muuqaalo, sawiro iyo weliba cadaymo ay faafiyeen warbaahinta qeybta u tabisa barta dowladda dalkaasi Kenya wararka argagixisada oo lagu daabacay ciidankii dalka Soomaaliyeed oo hubkoodii intay meel tuumiyeen qaarkood gacanta ay taagayaan, islamarkaana ay baryayaan magangeliyo oo ka dhigan wax weyn inay dhahayn. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka bedelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeyo oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sida awgeed waxaan adkaynaynaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dadkeena, ayuu madaxweyne Farmaajo yidhi, kaasoo uu la xidhiidhinayo in arrimahan oo dhan ay ka unkameen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si iskiis ah, isagoon qorshe awoodeed oo dhinaca meelmarinta iyo qorshe sharciyadeed iyo mid wadajireed oo ah wada ogol aan u marin, uu ku bedelay dastuurkii dalka, islamarkaana doonaya hadeerto in uu marka u horeysa bal awoodda wixii u haray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tijaabiyo afaafka dagaalka ee Jubbaland laga ibafuray, kaasoo aan cidiiba ku talagalsanayn in dowladda federaalka ciidankeedu ay isdili doonaan. Dowladda federaalka waa ayo? Waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna ciidamada dalku waa laba raabo marka laga hadlayo si guud: waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay xukunto ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha dalka hoos yimaada oo ah taliyaha ciidanka, iyo ciidamada kale ee markaasi ayaguna uu xukumo maamul goboleedku oo ah marka ciidamada daraawiishta iyo booliiska, kuwaasoo iyaguna mid walba uu sii leeyahay laamo kale. Sida dowladda federaalka u leedahay ciidamo nabad sugideed, kuwa military, kuwa booliis iyo kuwa asluubeed, ayay maamuladuna intaasoo kale leeyihin. Laakiinse marka laga hadlayo dhinaca nidaamka guud ee dalka, waxaa loo arkaa in ay tahay, maadaama aysan ciidana sheegan inay dalka intiisa kale ka go'day sida maamulka Somaliland oo kale, inay yihiin ciidanka dalka. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegaya in arrintan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu keligii ku tala xumaystay ay u muuqato inay dhalisay colaado sokeeye oo dib u celin kara, sida uu sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya. Sida awgeedna ay mar kale lagu baaqayo in laga waantoobo, madaxweynuhuna oo dib ugu soo noqdo miyirkiisa. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in si aada u xoogan dadka Soomaaliyeed iyaguna ay uga xumaadeen qaabka ay ula dhaqantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda Kenya la sheegay in aysan wax daryeel xumaa u geysan ciidankay gacanta ku dhigtay, ayna si wanaagsan usoo dhaweeyeen, laakiinse qaabka sawirada ay ka qaadeen iyo habka ay u faafiyeen ayaa dad badan waxay u arkaan quursi, taasoo ka dhigan in habka ay u arkaan dowladnimada Soomaaliya ka jirta inay bogga argagixisada kusoo daabacaan ay iyaduna ay muujisay sida aadka u weyn ee naloo arko markaan dunida inteeda kala joogno. Laakiinse nin ayaa waxa uu yidhi, ama geed baa laga sheegay gudinay imaad goysin haddaysan barkay kugu jirin. Waxaa sameeyey ninkii loo dhaariyey wadanka Soomaaliyeed inuu isku wadistiisa iyo isku hayntiisa u odayeeyo, uuna u noqdo aabe dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo gebi ahaanba maanta go'aansaday inuu ciidamadii loogu talagalay inay xabadda hal meel ka wada ridaan isku meel la u jeediyaan ayuu haddeer isku soo jeediyaan. Ugu dambeyntii ayuu yidhi Farmaajo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan, culimo awdiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wada jirna aynu uga wada gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuq maasuqa, hubanti la-aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba tani tahay in awoodda ciidamada in la wiiqo ay muujinayso bikaac aada u weyn oo Farmaajo ay tahay meesha hadalkiisu uu u tahay gondhiga iyo weliba adhaxda uu ku wareegayo. Waxaa lagu tilmaamay in dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ahayd tan ugu ballaaran ee dhistay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bixisay magacyada kala duwan ee ciidanka laga cabsanayay, balse u eg maanta in uu feerqaawiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya inuu ku meel marsado dan shakhsiyadeed iyo in sidoo kale uu ka hadlo arrimo noocaas oo kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kalena waxay warqada ay soo saartay xalay toole dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid mar kale muujinaysa halka dowladnimadii Soomaaliya lala aadiyey sida loola ambaday. Bal tusaale ahaan, warqad ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba u muuqatay mid ay kasoo soko dhacday dhammaanba qorshayaasha oo dhan oo loo arki karayay in wasaaradii gaashaandhigga iyadana qayootay goor sii horeysay, ayaa lagu yidhi: dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose inay kala wareegaan ATMIS inay halkaasi dib uga baxaan. Tallaabada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysane Axmed Madoobe inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiigoodu qiimo badan leeyahay baa warqadda lagu qoray. Ciidanka xoogga dalku ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan ciidan aan ahayn khawaariija, waxaana ka go-an inay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka. Balse dadka oo dhan ayaa u arkay arrintaas wax lagu qoslo, qaabka ay u qoran tahay xitaa warqadu inay tahay mid aada u liidata oo ka sokaysa miiqaamka dowladnimada dalka Soomaaliyeed. Sababtuna waxaa lagu tilmaamay in ciidamada Soomaaliyeed in la yidhaahdo dib u baxa, marka horena meel taga, dabadeedna wadan shisheeye isku dhiiba. Dowladda amraysa in ciidankeedu wadan shisheeye ay isku dhiibaan way isan jirinba caalamkaba in looga isku soo wada duuduubo. Waxa ay Soomaaliya marayso waxay ka dhigan tahay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadankan iyo halaagga aadka u xoogan. Haddii la iska taago Soomaaliya waxa ay mudanayso iyo waxay marayso, waxaa lagu sifeyn karaa oo keliya ilaa iyo maalintii koobaad gebi ahaanba inaan gebi ahaanba weligan aynaasinaba u aaminsanayn in madaxweyne Xasan in yar oo Soomaalinimo uu leeyahay. Maalintii la doortay ayaan waxaan qornay barnaamij aada u dheer oo ahaa ummad kastaba hogaamiyaha ay u qalanto ayaa Ilaahay siiya, Ilaahayna marnaba eed ma laha oo waa ceebka saliim, balse xumaanteenna darteed ayaan u maraynaa imtixaankan iyo in maanta Kenya magangelyo siinayso ciidankii qaranka 34 sannadood kadib. Waxaa hadda cabaadaya waa kuwii shalay markii la lahaa war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid noqon doonaa masiibooyinka Soomaali ay marayso mar kale. Waxay u muuqdeen ku aan garanay waxa soo socda. Hadeertana waxaaba ka daran waxaanu aragno waxa soo socda. Waa la yidhaahdaa Soomaalidu waa indhakugaraadle badankeed oo dhacdooyinka uun ayay ku hambabaraan, laakiinse fogaan arag iyo waxaa soo socda, tagtadii hore, timaadada maanta iyo soo socoshada midna ma kama fakeraan ilaa uu waagu ku baryo.